Heley hibilo wayaabale wayaabe heley hibilo wayaabale.
Ereyadii, laxankii iyo codkii Astaan Qaran Saado Cali Warsame, farshaxan aqoonyahan sare Amiin Caamir, muusikii Magic Fingers Mukhtaar Oromo, habayntii Master of Recording Diiwaan Studio, soo saaristii Som Music Legend.
Heley hibilo wayaabale wayaabe heley hibilo wayaabale. Ariirey Shabeelle maxaa ku dhumay? Heley hibilo wayaabale wayaabe heley hibilo wayaabale. Ariirey Shabeelle maxaa ku dhumay? Aroortii waliba dagaal, allaylki kastaba qaxooti. Aroortii waliba dagaal, allaylki kastaba qaxooti. Ilxumo yanka arkaya, arxan la'aan baan dareemayaa, ummad la dhibaan u jeedaa. Ilxumo yanka arkaya, arxan la'aan baan dareemayaa, ummad la dhibaan u jeedaa.
Alxamdulilah wakafaa, wasalaatu ullahi wasalaamu calaa xabiibi wa Mustafa wacalaa aalihi wa atbaacihi waman walaa. Walaalaha Soomaaliyeed, waa salaamintii marka ugu horeyso. Runtii maalmahan waa la kala mashquulay, howlo jira awgood ayaa runtii waxa waaye iima suurtagelin inaan mar walba kala warqaado. Hase ahaatee, maasha Allah, dan qaran ayaan ku maqneen, maana yacnin meel umaanan joogin. Runtii qarankan Soomaaliyeed sidii yani muxuu ahaa mar labaad iyo mar saddexaad yani cagihiisa ugu istaagi lahaa ayaan runtii aad iyo aad ugu mashquulsanahay. Walaalayaal, waxaan rabaa laba qodob inaan maantayto wax ka taabto arrintan soo noqnoqotay Shabeellaha Hoose, ee dagaaladan sokeeye ama dagaaladan maalmahan dambe in muddo aba ummad fara badan nafteeda ay ku weyday baa jiro, oo runtii ummadda Soomaaliyeedna aysan u jeedin, dowladda Soomaaliyeedna runtii ilaa ma hadeertaan wax tallaabo ah ay qaadaysan jirin. Runtii arrintan dulqaadkeedii wixii hadda ka dambeeya wuu yaraaday. Beelihii meeshaas ayadaa deganaa ama dadkii deegaankaas lahaa waa tashteen, go'aan bayna gaareen insha Allahu tacaala. Go'aankoodiina runtii insha Allahu tacaala 24-ka saacadood oo hadda ugu dambeyso maanta, yani laga bilaabo 6-dii saaca, saacaddii waktiga Soomaaliya laga bilaabo waktigii salaada khudbada wixii ka dambeeyo, go'aankii asaga ah insha Allah 24 saacadood gudahooda inuu meel maro ayaa la rajaynaa. Maxaa yeelay bini aadamku markii xishoodka uu ka tago, xishood la'aan ay ku dhacdo, oo yacni muxuu ahaa yani mar walbo uu ku fekero sidii boob iyo dhac iyo kufsi iyo wax aan asaga lahayn Inuu raadiye mooye noloshiisa kalaba markii yani muxuu ahaa dadnimadiisii iyo wuxuu ahaa buu ishilmaamo. Yani runtii waa dhacdo runtii aad iyo aad u foolxun. Ummadda Soomaaliyeed maalmahan waad aragtaan iyo horeyn waad u arkayseen in muddo ah deegaankaas asigaa dhibaatooyin fara badan baa ka socday. Waxyaabo aanan Soomaaliya horey ugu dhicin baa ka dhacay Shabeellaha Hoose. Shabeellaha Hoose waxyaabaha ka dhacay waa waxyaabo murugo badan waa ya arrimo aad iyo aad u foolxun baa ka dhacay. Haddii qofkii beertiisii la dhaco, xoolihii marka hore xoolihii baa laga dhacay, lacagtii baa la dhacay, waxaa la dhacay beertii baa laga dhacay, waxaa xeer la gaaray biyihii qulqulaya in laga iibiyo ruuxii biyaha webiga caadiga ahaa oo Shabeelle, webigii biyihiisa in la kala gato. Dadka eedaha u shaqaynaya wax badan bay ogyihiin, wax badan baan ognahay annaga. Waxaan aragnay beer kanaalkeedii webiga markii laga soo leexiyo laga waraabiyey biyaha webiga, oo yacni markaad aragto moosk iyo babaaygeedii iyo yaanyadeedii iyo hala sheergaray insha Allahu tacala walaalayaal, yaanyadii iyo babaygii iyo mooskii, barbaroonigii, basashii, adduunyadii oo dhan yani muxuu ahaa oo wada yani muxuu ahaa wada greenland ah. Waxaad arkaysaa beer ayada ku dhegan oo ninkii iska lahaa ooman oo keliya sugaayo cirka roobka Ilaahay uu ka keeno, cirka roobkiisii buu sugayaa. Kanaalkii waa loo diiday, kuma waraabsan karo beertiisi. Liin dhanaantii biilaan bay u baaba'day. Liintii dhanaanka ahayd, liin dhanaantii adduunku, liin dhanaantu way naf adag tahay, inta badan ciyaar ciyaar kuma dhiman jirin. Liinta dhanaanka ah markii aad beerto ama aad tallaalato ay kugu baxdo, yacni waxa waaye way gaari kartaa roobka, roob hataa wax kale iskaba daayo. Ya abaar baa dhacday. Hala sheergareeyo. Ha Daahir, waad ku qasbantahay inaad sheergaraysid. Daahir Maxamed Cilmi, inaad sheergaraysid waad ku qasban tahay saaxib macan, aad baad ugu qasban tahay. Maxaa yeelay aniga Facebookyadeydii oo dhan hawada bay ka baxeen, saad og tahay. Inaad sheergaraysid waad ku qasban tahay Daahiro, sheergaray insha Allahu tacaala. Walaalayaal, saad og tihiin, qof yani muxuu ahaa qofkaana beertiis waa abaar, kana beertiis waa yani muxuu ahaa biyihii baa u socda. Waa loo diiday biyihii iska socday oo baddaas weyn ku xirayay, baddii weyneed ee Mediterranean, bahashi badweyntii Hindiya. Yani labada webigaas Shabeelle iyo webigaas Ganaane waxay isugu darayaan meel Goobweyn la yirahda isugu darayaan. Markay isku darayaan kadib baddii Hindiya ay ku darsoomayaan. Barbiyahaas baddu u socdo ayaa laga hor istaagay ummaddii meesha ku nooleed. Waa loo diiday inay cabbaan. Ma garat? Yaa u diiday? Ummad deegaankii soo gashay 1991kii wixii ka dambeeyey. 1991kii waa isla ognahay sooma? 1991kii wixii ka dambeeyey ummad dalkii iyo deegaankii timid ayaa yacni muxuu ahaa dhibaatadan aad u jeedaan iyo saameynta intaan la eg ummad nooloo meel deganeed dhibaatadan iyo barakicintan ay u geysanaysaa darya. Ma garatay? Dulmigii 1991kii bilowday, dadkii brograamkii waagaas la saaray, kaartidii waagaas loo dhiibay ayaa ilaa maantaytoo laga joogo Shabeellaha Hoose lagu hayaa. Shabeellaha Hoose meel kaloo loo dan leeyahayna haba yaraatee malaha. Bay lama rabo, Bakool lama rabo, Banaadir lama rabo, yacni maxay ahayd Shabeelle, Jubbada Dhexe lama rabo, Jubbada Hoose lama rabo. Meesha loo dan leeyahay oo lasugu yimid waa Shabeellaha Hoose. Saado Cali Warsame maxay u dhimatay? Saado Cali Warsame heestanay u dhimatay.
Heley hibilo wayaabale wayaabe heley hibilo wayaabale. Ariiri Shabeelle maxaa ku lumay?
Shabeelle.
Ariiray Shabeelle maxaa ku lumay?
Heley hibilo wayaaba.
Ya war, yani muxuu ahaa gobolka loo dan leeyahay waa gobolkan wa, ma garatay? Habeen hore waxaan arkayay, war waktigan xaadirka maa guri la kala qabsadaa? Saacaddan waa waktigii dowladnimo qaran la raadinayay, dalkii inuu dhismo la rabay waay. Waxaan maqlayay waa kan gurigii Maana Xaajo waan qabsanay, gurigii baan la wareegnay, gurigii Maana Xaajo waan gacanta ku haynaa. Waa guri Marka ku yaalo islaan yani lahaan jirtay oo yani muxuu ahaa biimaal ah. Caliow, shiraan ku jiraa, ii waran natiijadii doorashadii ma lagu dhawaaqay? Haye, natiijadii ma lagu dhawaaqay?
Waa heestii la magac baxday Buulane.
Ha, Raila maaga de waaye aan kugu sakunkanago isug shiro ku jiray ogola. Walaalayaal, wakti guri la kala qabsada miyaan joognaa? Waktigan xaadirka qarnigan ku jirna waa qarnigee waay? Ya qarnigee baan ku jirnaa? Ya in hadda ruux uu ku faano gurigii hebel baan qabsaday, gurigaasaan la wareegay, gurigaasaan haystaa, gurigaasaan qabsaday, inuu ruux yidhaahdo. Ya waktiga hadda aan joogno waa waktigee? Cajiib alghariib waa sheekh. Ya waxaan la yaabanahay ummaddii haddii yani muxuu ahaa lagu brograameeyey in yani dal wixii lasoo maray waa lasoo maray. War haddii hadda lafahaaga aadan adiga daalaa lagu raacnin, adiga haddii daalaa lagu raacnin, haddaad iska baxdid oo guurtidoo baxdid ka waran, maxaa ka hadlaaba? Bal ii sheeg. Ya war ummaddii indhahay kugu fiirinaysaa. Horta ma og tahay meegaa degmi waa Shabeellaha Hoose? Ma la socotaa degmooyinka Shabeellaha Hoose? Ma la socotaa? Ya degmooyinka Shabeellaha Hoose gobolka ugu degmooyinka badan, yani muxuu aha Soomaaliya gobollada ugu degmada badan number one buu ka yahay ama number two inuu noqon doonaa macquul ah degmooyin markii la yidhahdo. Ya Shabeellaha Hoose ayaa rabaa inaan idiin baro haduu Ilaahay idmo. Shabeellaha Hoose waxaa caasimad u ah magaalada la yidhahdo, magaala madaxda waa Marko, Marka Cadday baa la yidhahdaa. Dad xalaal ah oo qiimo badan, ahlu khayr ah, culamaa uddiin leh oo sharaf badan ayaa loogu yimid. Wuxuu ahaa deegaan diin buu ahaa, deegaankii ilbaxnimooyin, ilbaxnimada ummadda Soomaaliyeed waxaa ugu horeysay gobollada heebaha Soomaaliya inta badan, ma garat, sida Boosaaso oo kale, Hobyo oo kale, baasha la yidhahdo ii sheegay Xaradheer oo kale, Warsheekh oo kale, sii soco Muqdisho oo kale, Marko oo kale, Baraawe, ilaa iyo sii soco Kismaayo sii tag. Waa meelaha ilbaxnimadii ummadda Soomaaliyeed yani muxuu ahaa ay ku soo hana qaaday. Waa ilbaxnimada ganacsigii adduunkii waagii hore, yani muxuu ahaa qarnigii hore, qarniyadii hore, businesska ummadda meesha yani muxuu ahaa oo xeebaha doomanka haddii ay noqdaan wadamada Carabta, hadday noqdaan Yurubiyan iyo yani muxuu ahaa nimankii dhul meelaha saynisyahanadii yani European Unionka markii ay mareen, yani muxuu ahaa oo nimankii saxamada samayn jiray dhululkii ay mareen oo ugu horay ay ku soo degeen, doon baa lagu imaan jiray oo baabuur ma jirin, diyaaradna ma jirin. Dalkan waxaa deganaa muddo yani markii dib loona 4000 oo sano ka hor, 4000 oo sano ka hor, war dad baa ku noola, ummad baa deganeed deegaankan oo Marka la yidhaahdo, caasimadiisa ay Marka ay tahay, ma garat? Waxaan aad u jeclaan lahaa in aad sheergaraysaan, waan jeclaan lahaa, ma garat?
Ummaddii meesha ayadaa deganeed oo magaaladan Marka la yidhaahdo ee ku nooleed oo xalaasha aheed oo dad wanaagsan ay ahaayeen, waqtiyo fara badan baa lasoo maray. Soomaaliya dowlad baa dowlado fara badan baa soo maray gumaysiga ka sokow. Arrinta waxaan ka soo qaadaynaa sidii jiilka hadda joogo khaladaadkooda ay u fahmaan, haddii waalid ay leeyihiin, hadday tol ay leeyihiin, hadday qaraabo leeyihiin, haddii qabiil la yaqaan ay ka dhasheen oo dad xumaanta iska reeb hadday yihiin, si ay u fahmaan. Uma laabanayno taariikhdii hore ee yani waqtiyadii hore uma laabanayno. Waxaan keliya rabnaa inaan ku bilowno taariikhdan oo yani muxuu ahaa hadda cusub ee burburkii iyo wixii adiga dowladihii Soomaaliya gumaysiga wixii ka sokay 60 marka 59-kii wixii ka sokeeyey ilaa lixdimeeyadii, waqtigii ummadda Soomaaliyeed ee xornimada ay qaadatay. Ma garata? Dadku waqtigaas ayada ahayd magaaladan Marko la yidhaahdo waa magaalo qadiim ah oo runtii taariikh fara badan bay lahaan jirtay. Masaajiddo taariikhi baa ku yaalay, ceelal taariikhi baa ku yaalay, xeeb taariikhi baa ku taalay. Ma garata? Magaaladan aad u jeedaan magaalo barwaaqa sooran bay ahayd. Ma garata? Magaalo barwaaqa sooran ah. Marka caddeyn minin ah Cusmaan, marka caddeyn minin ah Cusmaan, ninkii moodu waa munaafiq ayaa la dhihi jiray. Safarkii ummaddii Soomaaliyeed ama dadkii kaloo dalxiisayaasha markii ay aadaan gobollada kale, laazima waxay ku leexan jireen magaalada Marka. Waa taqaani waddadan weyn oo marto Shalambood ka baxdo, midna toos midul baraawe aadaa, waddadeeda waxay ka leexataa Shalambood ay ka leexataa. Ma garata? Ummad waxay deganeed oo xalaal ah. Magaalada Stockholm waxaan ku arkay maalin maalmaha ka mid ah nin leeyahay, wuxuu yidhi: "Waxaan ku dhashay meeshaas ayaan ku dhashay, halkaas ayaan ku dhashay, meel heblo ayaan ku dhashay," buu yidhi. "Laakiin Soomaaliya markaan kulligeeda isu maray," buu yidhi, "meeshaas marka la yidhahdo meelaan ahayn inaan ku noolaado ma rabo," buu yidhi, "cimrigayga inta ka dhiman." Intuu ka yimid? Halkaasu ka yimid. Ma garat? Magaaladaas ayadaa lagama yaabo, buu yidhi, in annaka aan ka baxno, maba laga yaabo, buu yidhi. Ma garat? Mukulaal mukulaal meeshii macaan ay ku barato ee macluul ugu dhimataa. Ma garat? Waxaa igu wallaahi igu bilaahi ah oo magac Ilaahay wax ka weyn lagu dhaartay aysan jirin. Yaa waxaa igu wallaahi igu bilaahi ah oo igu tallaahi ah in arrintaas ayada aysan soconaynin. Wallaahi inaysan soconaynin. Qofkii rabo inuu socodsiiyo, wallaahi inaysan soconaynin. Magaalada Marko deegaan ahaan degmadaas ayada waxaa degan dadka walaalaha oo Biimaal ayaa degan. Dad baa ugu horeeyey, niman Xaatimiyiin la yidhahdaa deganaa, niman Gandarshe la yidhahdaa deganaa, niman yani muxuu ahaa oo yani muxuu ahaa ummad Soomaali sheeqaal oo qoladan sheeqaasha ah oo ayaa dhowr nooc u kala baxda. Qolooyin ka mid ah way deganaan jireen. Biimaalkii baa deganaa. Ma garat? Waa magaalada markaan ka hadlaynaa. Ka soo tag magaalada Marko, Golweyn, Shalambood ilaa iyo jidkan Golweyn mar waxaa degan dadka yani muxuu ahaa oo Shambaro la yidhahdo ama Jareer Weyne la yiraahdo ayaa ku ilma dhalay. Oo weliba Biimaalka nafsadiisa wuxuu u kala baxaa udub iyo afaaf u kala baxaa. Ma garat? Biimaalka qiib waxay leeyihiin jareeray leeyihiin, qiib jireecay leeyihiin. Qiibtoodii jareerta ah waxay deganaan jireen ilaa iyo goshaan oo dhan ayay ku safnaan jireen. Ma garat? Deegaan waa sheekh yaa beerahoodii baa la dhacay, hantidoodii baa la dhacay, gabdhahoodii baa la kufsaday, carruurtoodii baa la gubay, ilmo yar yar baa la gubay adeer. Carruur yar yar oon qaangaarin ayaa dab la qabadsiiyey. Ma garat? Dab ayaa la qabadsiiyey oo la gubay. Dad nool nool baa la gubay. Yaa waxaan la yaabanahay marka ummaddii kaloo meesha ku noolada arrintan dulmiga ay daawanaysaan la yaabanahay maantayto aniga, oo dulmiga ay daawanayso, dulmiga ummadda ay daawanayso. War degmooyinkaan idin tiriya, bal iga xisaabso. Degmada Marka, Afgooye, Wallaweyn, Qoryooley, Kurtunwaare, Awdheegle, Baraawe, Sablaale, yaa War haadhe, haddii magaalada Marka lala wareego ama la qabsado, haddii Marka ay gacan gasho, haddii Marka eerideedii dadkan dhallinyaradan yaryarta ah oo Biimaal meelahan yani muxuu ahaa hubkooda ay wataan oo yani muxuu ahaa mujaahidiintan meelaha ay ka dagaalamayso, haddii yani muxuu ahaa hubka intii laga dhigo la gumaado, war midka Golweyn joogo ma noolanaysa adiga? Aawi jareertii Golweyn degneed? Ya aawi xildhibaan Dalxa dadkiisii aawi? Ya war Biimaal inuu hortaagan yahay, Xagata Diiratu inuu hortaagan yahay ma la socota? Ya hala sheergareeyo, waa codsi Gurmud Qaran, hala sheergareeyo insha Allahu tacala. Inaad sheergareysaa isku day. Ruuxii dejin karan ha dejiyo, YouTube ha gashto, anigana ha ii soo diro. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan idiin sheego, war dadkan reer Biimaal oo intaanoo dhibaataa loo geysanayo oo yani muxuu ahaa Jareer ay aamusan tahay, maxaa koosgareeyey? Ma badbaadi doontaan? Miyaad hilmaanteen biyihii webigii biyihiisii oo hadda wakhtigan xaadirka aad xurnimaad ku cabtaan? Hadda biyaha waa xur, webigii la gada jiray ma jiro hadda. Kanaaladii nin walbo beertiisii oo asaga lahaa buu joogaa, laakiin ma ka fakan doonta adiga? Ya haddii maanta jini iyo jaan iyo Shabaab nimankii waddankii ka saaray oo la laayo laga saaray, diiratidii haddii laga saaray, ya diiratidii xagatidii haddii laga saaray dalka, oo yani niman oo yani ayagana mujrimiin oo Shabaab ah Ilaahay u soo diray ku salladay, qoom walba qoom baa Ilaahay ku sallado, ma garat? Nimankii gawrac ayaa gawrac madaxa laga wada jiray waa laga soo saaray webiyadii ilaa kulli waa xur hadda waqtigan xaadirka. Biyihii waxaa lagu cabaa si free ah, ma garat? Kanaaladii dadkii beeralaydii qof walba beertiisii ay u tacabadaa. Ya laakiin walaalaha Biimaal degmadoodii baa lagu haystaa, degmadii ayaga ay deganaayeen oo ay lahaayeen baa lagu haystaa, ma garat? Yaa ku haysto? Waa dulmi garab og waay, garab ayuu og yahay dulmiga socdo. Dulmiga garab buu haystay xukuumadda hadda jirta wixii ka horreeyey waa ognahay annaga, wax aan qarinayna malaha, Ilaahay baa nalay, ma garat? Dulmiga waqtiyadii hadda hore wuxuu haystay garab buu haystay, wuxuu garab ka haystay dowladdii waqtigeeda dhammaaday ayuu garab ku haystay dulmiga, ma garat? Laakiinse waqtigan xaadirka ah dulmigu wax garab la yidhahdo u haystaaba yaraatee malaha. War heedhe, war beesha yani muxuu ahaa Biimaal way halgantay, dagaal ahli bay gashay, waxay la dagaalantay oo u baabacdhigtay ummad isku soo bahaystay dulmi oo weliba dowladdan dowladdii ka horaysay arrintaas ayadaa lug weyn bay ku lahayd. Waa ognahay annaga, waa ognahay, waxaan qaranayna malaha. Maxay u fadhiyaan reer Jareer? Ya war heedhe, biyaha intuusan ku soo gaarin baa laska moosaa. Biyaha webiga intuusan ku soo gaarin ayaa wax lasaga dhigaa si uusan kuu soo gaarin. Maxay la fadhiyaan reer Dalxa? Brofesor Dalxa baan ka aqaanaaye. War nimankan Jareerta kaloo degan meesha la yidhahdo laguma xadgudbi karo Shabeellaha Dhexe, laakiin idinka maxaad la fadhidaan ood sugaysaan? Bal ii sheega waxa aad sugaysaan, ii sheega. Inta guryihiina laydinku imaado laydinku dulgubo buushishkii miyaad sugaysaan? Waa su'aal taas ayadaa Jareer ayaan u idhi hadalkaas isaga Jareer weynu ka socda. Dadkan Jareerta oo degan oo yani muxuu ahaa dhulkan loogu yimido oo iskale webigan geesihiisa qiib kale ayaan la hadlaya. Aan usoo laabto yani muxuu ahaa meesha la yidhaahdo Afgooye iyo nawaaxigeeda. War dadka taariikh baa adduunka taariikhda ayaa xusto. War meesha waxaa degan niman Wacdaan la yidhaahdo, reer Wacdaan, Wacdaan Ismaan niman la yidhaahdo ayaa deegaankaas ayagaa qiib ku leh oo beero ku leh, hanti ku leh. Maxaad u fiirsanaysaan dulmiga meesha ka socda? Maxaa indhaha u fiirinaysaan? Ma raalli baad ka tihiin dulmiga Shabeellaha Hoose? Ilaa Shabeellaha Hoose waa hal neef keliya, waa hal ruux waay, waa hal geed waay, ma garat? Hal geed oo caleemo fara badan ay ka baxeen, haddii geedkaas isiga hal dhinac waa gubaa, Dhinac haddii uu ka soo gubanayo ama laamihii yani la wada jaraayo, Wacdaanow, indhaha maad ka fiirsanaysaan? Xaq miya arrintaas ayada ah? War Ilaahay miyuusan dhin unsur akhaaka dhaaliman oo madluuman? Ma xaq ba? Wacdaan baa la hadlaya. Mursidihii oo yani digilka ahaa oo deegaankaas asaga ahaa qiibta weyn ku lahaa, aawi, intay aadeen? Oo uu ka dhashay Ugaas Faarax, ninkii la dhihi jiray oo hoggaamin jiray Talyaaniga la foole dagaalkii ka dhacay, ninkii hoggaamin jiray oo ugaaska ahaa, aawi dadkii asaga uu ka soo jeeday oo dhulkaas lahaa? Aawi, intay aadeen? Mursidihii intay aadeen? Yaa xaggay aadeen? War waa isnaqanaa, Shabeellaha Hoose waad degantihiin, korsi baad ku leedihiine, waxaa ka socdan waad u jeedaane. War waxaan oo kale ma inaad raalli ku noqotaanba? Shan faroodla waxaa lihi shantaada kaa celiso. Ma loo baahna baryootan iyo abaynabiya iyo yaa yani muxuu ahaa haliga dulqaadiyo haligala hadla ma aha. Ya ma garata? Ma ahan. Yani waxaa loo baahan yahay ummadda Soomaaliyeed inay ogaato aawi sheekashii meesha iyadaa deganeed oo gandarshihii iyo moorshaankii iyo dadkii la yaqaanay oo dhulkan xeebahan deganaa oo ilaa iyo Jasiira laga bilaabo ilaa dhulkan waa dhul yani muxuu ahaa waa Shabeellaha Hoose oo waxaan ka hadlayne, aawi dadkii dhulkaas lahaa, intay aadeen? Ya war maa xaq baa inaad indhaha ka fiirsataan? No, xaq ma aha. Aniga Shabeellaha Hoose dhul baan ka degaa, waxaan ka degaa meesha la yidhahdo Sablaale ilaa iyo waxaan ka degaa, haddii ka personal ahaan haddaan u hadlo, ya personal ahaan haddaan u hadlo, dhulka aniga aan deganahay ilaa iyo Hawaii qof bini aadam ah ma soo haweysan karo. Webiga ma funge Boholdheelle ya ilaa iyo Jilib aad ku geyso. War yaa ii imaan karo? Yaa igu imaan karo? Ya ruux intuu beere ka samaysto oo awoodo ku dhac ma jira. War dadku waxaa loo baahanya in damiirtooda iyo sensitive bodigooda inuu shaqeeya loo baahanya. Ya mujaahidiinta Biimaal haddii maanta gacan ay idinka waayaan, wallaahi oo bilaahi tallaahi Shabeella Hoos inaysan jiri doonin. Shirkii xalay dhacay oo beelaha isugu imaadeen oo walaalaha ah, shirkii xalay dhacay oo Xamar lagu soo gebagabeeyey, wixii lagu wada hadlay haddaan laga dhabaynin, wallaahi oo bilaahi tallaahi in xaaladda sidaan aysan ahaanin. Waa in laga dhabeeya wixii xalay lagu heshiiyey. Heshiiskii xalay oo ay isugu imaadeen 10-ka beelood oo Biimaal keli ka maqana, Biimaal carur la maqan yahay. Sababta muxuu u caroon waayey? Ma garat? Waa lagu fiirsanaya. Waay loogu fiirsanaa? Waay? War garrihii Qoryoolay deganaa aawi? Garrihii Qoryoolay deganaa aawi? Yaa war ma dad baad baryi kartiin? War dadkii sidii hore ma ahan adeer. Dadku kaarta duugowday bay wataan, waa wax loo soo dhiibay waay. Naqshad baa la soo siiyey oo la leeyahay ordaha yani muxuu ah wax idinkale ma lahan adeer. Dhulku waa la leeyahay, qof walba soodiin buu leeyahay, qof kasta soodintiisii. Dowladdana waa dowladda qaranka Soomaaliyeed, soodintana waa soodin waay. Dhulku waa la kala leeyahay, ma garat? Dhulku waa la kala leeyahay. Garihii Qoryooley taariikhdii lasoo maray waad og tahay. Garaan la hadlaya. War gobolka adaa mar walba gobertooro ka ah, gobolkii adigaa joogo, rufyaan waa tihiin, magar dad aan jirin baad u rufyaantaan. Aawi Jiido Arbowheerow mabaashi la yirahdo maxay ahayd? Kurtunwaarey, degmada Kurtunwaarey dadkeedii aawi? Ya ilaa iyo Jeerow iyo dhulkaasoo dhan baa lagaa milkiyey, ma garat? 91-kii wixii ka sokeeyey baa dhulkii lagaala wareegay. Ansax maaha wixii aad gaday, xalaal maba gadmayaan. War beertaadii kii waagaas dhul gaday, beertaada adaa iskale, wax gadmaayo ma jiraan. Naftaadii baad ku furatay, naftaadii ayaad ku furatay, ma garat? Beertaadii adaa iska leh, hantidaadii adaa leh, dhulkaagii adaa leh, ma garat? Kii aad beer ka iibisay, Soomaali way digniin si 24 saacadood gudahood ka guuraad leedahay beerta gudaheed. Ma aha inaad u dulqaadataan. Kurtunwaare, degmada Kurtunwaare la hadlaya.
Beesha Jiido, war dadkii deegaankan xureeyey baa tihiin. Oromo iyo Booran iyo waddankan waxaa deganaan jiray, Booran baa haysan jirtay. Waa inaad yacni muxuu ahaa aad ka qayb qaadataan dib u xureynta deegaanka Shabeellaha Hoose. Wax loo dan leeyahay waa liinta bambeelmada ah, nyaanyada, mooska iyo cambaha iyo waxaa loo dan leeyahay iyo gileyda meesha ka soo baxda. Wax loo dan leeyahay maal sheekh, dhulkii oo kaa dambeeyay ma laha haba yaraatee. Ma garatay? Liintaadii baa loo dan leeyahay, aseendooyinkaagii baa la rabaa. Ma garatay? Webigaagii baa la rabaa. Dhulkaagii wuxuu yahay waa dhul dahab ah, waa dhul wax soo saar leh, waa dhulka keliya Soomaali gobolka lagu nool yahay waa Shabeellaha Hoose. Wa xaggee kaloo nolol taalo? Bal ii sheeg. Yaa xaggee kaloo nolol taalo? Yaa meel kaloo Soomaaliya maanta Shabeellaha Hoose imisaa gobol bay quudisaa? Waxay quudisaa Muqdishoy quudisaa, ma garat? Beledweyne, Matabaan, Guraceel, Mirig iyo Baashira, Dhuusamareeb, dhinaca Ceelbuur, Xaradheere, Sisoc, Mirig iyo Mareergur, Godonlabe, Cadaado, Galansoor, Bandiiradley, Saddexagle, Baraxley, Gaalkacyo, Boosaaso, Bacadweyn, Buuriiqab, yaa Kalabayr, Burtinle, Garowe, Dangor iyo Sunujiif, Hajakheer, Yakiyake, ilaa iyo Qardho, Boosaaso ka sigey dhinacaasna, yani muxuu aha, Laascaanood, Garowe karsile, Kalabeer mar oo Laascaanood mar oo ilaa iyo Buurta Sheekh, ilaa iyo Burco, ilaa iyo Hargeysa tag. War gobolka Shabeellaha Hoose ayaa laga quudiyaa. Hal ruux oo indho lahaan lahaa ma jirin, ma jiri leh hadduusan mooskaas, babaygaas, udaartaas cayriinka ah shanta maalmood waddada ku jirto ay gaarayso dunida. Waddaxuma jidadkii baa hallaysanoo haddii jid loo heli lahaa one day bay ku tegi lahayd. Ya one day bay ku tegi lahayd. Halkan ilaa Daanishka Copenhagen baa waxaan soconaa muddo daqiiqadooyin baan soconaa, wax kale iskaba daaya, saacadooyin baan soconaa. Waa 1300 oo kilomitr, ma dhamo. Ya war kaali, war ummadda Soomaaliyeed maxaa ka qaldan? War jiidada degan waxaan leeyahay, weliba waxaan la hadlayaa xildhibaan wasiir Saalim Aliyu Ibra baan la hadlayaa. Waxaan la hadlayaa ninka la yidhaahdo Warsame, Suldaan Warsamaan la hadlayaa. War ummadda dulmi baa dul saaran, dulmiga deg deg in loo qaado loo diyaar garoobo. Ma garatay? Deg deg in loo inaanan la sugin wixii hadda ka dambeeya. Wax loo dul qaadan kara adeer macan ma ahan. Qaniinyo qaniinya kaa fujiso, qaniinyo qaniinyo kaa fujiso. Ma og tahay xabadda iyo baarudda socoto oo dhacayso in deegaanka nabaad guur ay ka dhigayso oo geedihii wada qallalayaan oo cambihii dhimanayo oo xabaddan baaruuddeeda inay kiimika ay tahay? Soo ma ogidin? War gobolkaas waa in lagu soo afjaraa muddo 3 bilood gudaheedii inaysan xabad dambaysan ka dhicin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, 3 bilood gudaheedii xabad dambe inaysan gobolkaas ka dhicin baa loo baahanya. Ma garatay? Wax allaale wixii la kala gatay dowladdii Maxamed Siyaad Barre wixii ka sokeeyo xalaal ma ahan, mana bannaano. Nin walba wax kaa gadan ma laha, dhulkaaga adaa iskale. Kii guri lahaa, kii beer lahaa, kii ceel lahaa, kii war lahaa, kii kanaal lahaa, kii geed camba lahaa, war dhulkaagii oo dhan adigaa iskale. Ma gadno, wax ansaxay ma ahan. War qori aaridiisa beerta lagaaga qaatay, alla yahdiig. Yaa qori aaradiisii wixii lagu bixiyo ansax ma abeecaas. Culammada qofkaa doontidna weydiiye, u bandhiga, naftaadii baad ku furatay. Asaga wuxuu faa'iido ku qabaa intii uu xaaran ku haystay uu beeranayo. Wuxuu nasiib u leeyahay in intaas keliya laga cafiyo intii uu cunay. Sababtoo beer xaaran markaad cunto, guri xaaran aad degto, war gabadhaadii baa kugu xirmayso. Allah yahdiig. Gabadhaadii adi aad dhashay walaashaa baad guursan karta oo gabadhaadii baa kugu xirmaysa. Oo yacni waxaa yeelay wa malbasahu xaraamu wa qudiya bilxaraam baa tahay sheekh. Ya wa qudiya bilxaraam, Garat? Maxaa ka yaala meesha iyada? Maxaa kaa yaallo xagato? Maxaa meesha ka yaalo? Ya waxaan rabaa inaan u sheego ummadda Soomaaliyeed oon la hadlo degmada Qoryoolayow, Garre, Garre, arrinta neefka waxaa la yidhi, Soomaalidu waxay tiraahdaa hal ninkii lahaa madax ugu fadhiyo magaceeda makacto, magaciisa waa makac. Neef loo ah oo madax ugu fadhiyo ninkii lahaa magaciisa makaco waay. Adeer yeelow, reerka beesha Garre, war arrintan idinkaa ku jiifo, arrintan idinkaa dhibaatadan oo dhan idinkaa sabab u ah. Waxaan la hadlayaa beesha Garre iyo xildhibaanadooda iyo aqalka sare iyo aqalka hoose ayaan la hadlayaa. Dadku haddii ay diideen wadahadal iyo maslaxa, qof meesha iyada wadahadal iyo maslaxa maba laga geli karaba, maba laga geli, xalaal maba ahaanba in laga galo. Maar xabad waxaan keeno meesha iyada wax laga war la kala qaadanaya habyaarta maba jirto. Waa maar, maar baa lagu kala bixiya adeer macaan. Ma garatay? Dadka mar hore maar bay ku imaadeen, asalkooda waxayna ku bixi karaan maar keliya. Hadafkii reer Biimaal waa dad xalaal ah, xalaal quudato ah, taariikh ku leh gobolkan. Adeer, dib ugu laabo historiga, dib u baar. Garaan la hadlayaa, Garre, Garaan la hadlayaa. Garrow, Garre, ummad aanan gabaad lahayn gabaad ha ka raadinin. Ummad aan u jaajuusin, ummad ha u jaajuusin. Runtaan kuu sheega, aniga walaalkayaa tahay, aniga nin dabaraan ahay. Anaa maanta waa isxignaa, anigiyo Garre waa wada dhalanay. Garri anuu ila dhashay, waa Digil. Dulinimadii dib u xasuuso oo Qoryooley wixii ka jiray 1993gii, 1994kii, 1995kii, 1997kii, ya 2001, 2, 3, 4, 5, 2005kii bishii January 15keedii ayaa waxaan ka baxay magaalada Muqdisho. Ma garat? Magaalada Muqdishoaan ka baxay. Waa maalin jimcay ahayd, bacdalkhudba inay ahayd baan u malaynayaa. Baleegsi baa waxaan ka raacay gaari hoomey ah. Waddadan waxaan maray Dayniland maray, waddadan kale dagaal baa ka socday ilaa iyo meelaha waxaa laisku haystay siinka dheerdheeridiisa laisku haystay. Niman waxaa jiray ashhaadala dirar la yidhaahdo waqtigaas iyada ah. Waa 2005-tii bay ahayd, 2005kii. Waa guuray, geedi baan ahaa. Muqdishadii baa lagu noolaan waaye. Afduub, afduub, dad baa intii la afduubto qaarkood ay xanuunsan yihiinba waxay ku dhinteen ayagoo madax furasho loo haysto. Aniga suuqa daawadaan joogi jiray, daawaley baan ahaa. Dariskaygii baa laga bilaabay, dariskaygii ayaa la watay. Ma garatay? Cumar Jubba la dhihi jiray, qofka yaqaanaa yaqaano. Wuxuu ahaa nin reer Shabeellu ahaa, daawaley buu ahaa. Waxaa la watay khayralaasiye wadaad ujeejeen ah oo Calishira la dhihi jiray, Somal Far buu madax ka ahaa. Waxaa la afduubtay Bashiir Caynsane oo sheeqaal ah oo yani muxuu ah oo reer loo baga ah ayaa la watay. Ma garatay? Oday kaloo miskiin oo xanuunsan baa la watay, gacantoodii buu ku dhintay. Yaa yeelaayo? Diirataa yeelayso. Ma garatay? Wixii markaan arkay 5,000, 10,000, 2,000, 3,000 oo doolar lagu xisaabtamaya markaan arkay qof walba markii la wato ayaan isaga soo cararay, waa ka soo cararay. Nin walba waxaa la yidhi gobolkiisa ha aado. Waxaan soo aaday Baydhabaan soo aaday. Faraj iyo nolol bay ii aheedoo melkaas ayada ayaa hay-adda caafimaadka adduunka WHO ba waxaan u galay imtixaan, waana ka guulaystay. Ma haddaas Ilaahay baa u sugnaatay. Dulmi la'aan xurriyad baan ku noolaa. Magaaladii caasimadii oo aan jeclaa, caasimadda Soomaaliyeed ah oo aan jeclaa baan ka baxay. 2005kiiba magaalada Muqdishoan ka baxay, jidka Dayniland maray halkaa iyo Afgoy. Markii aan webiga aan ku dhowaaday baa waddo kaloo duururkaas martaan soo maray. Yani muxuu ahaa, laamigii baa meesha ugu dhacay. Waxaa igu wallaahi igu bilaahi ah, walaalayaal, oo wallaahi soo dhaar maaha, isbaaradii Afgoy aan ka bilaabay waxaan u socday Qoryooley iyo Afgoy dhexdoodii. Hal habeen iyo hal maalin baan u socday. Hal habeen iyo hal maalin baa Qoryooley iyo Afgoy dhexdooda u socday. Ma garata? Allaan kugu dhaarshee, Meeqa kilomitir waay Afgoy Qoryooley dhexdoodii? Waa hal qoys bes ayaa isbaaran u taalo, qolo kale ma laha. Biimaal ma lahan, Garo ma lahan, Baajuun ma lahan, Jini ma lahan, Dabaro ma lahan, Jiido ma lahan, yani muxuu ahaa, Jareer ma lahan. Hal qabiil, hal qoys baa u taalo. Deegaanka luuqadda looga hadlo kuma hadlo, luuqad gaar buu ku hadlaa, lahjadihii deegaankii ma lahan. Waxaan lacag ahayn waxba kama yaqaano. Ma garat adeeryaalow? Bal Qoryooley iyo yani muxuu Afgoy dhexdoodii waxay lama waa boqol iyo waxaan u malaynaa 140 iyo maya, waa 107 kilomitr waay. 107 kilomitr waa meel hal saac ayaa loo socda. Hataa waddada haddii si kasta ay xun tahay, hal saac ayaa loogu talagalay loo socdo. Hal habeeni hal maalin baan ku jiray Qoryooleyaan seexday, waan ka baxay Madul Baraawe. Aniga marka waxaan rabaa waddada Hawaii inaan kasii halkaasaan maraan rabaa. Madul Baraawe iyo Qoryooley dhexdoodii 3 habeen baan ku jiray, 3 nights ayaan ku jiray. Ma garat? Hogaamiye hebel isbaaradiisii, qabqable hebelaa leh, hebel baa leh, hebel baa leh, tan hebel baa leh. Waa hal famil keliya oo maanta intii ay ka soo baxeen oo meelihii oo dhan laga soo sifeeyey, waxay isugu tageen xeebtii xaggeedii. Xeebtii bay xigsadeen, dhinaca xeebta xaggeedii bay aadeen. Ma garat adeer? Xeebtaas ayada ah maxay diyaar u yihiin? Carar bay diyaar u yihiin, laakiin maxay laayihiin? Rag indha adag bay laayihiin. Ma garat adeer? Aqli iyo siyaasad yaan lagugu marsiinin arrintan. Wax badan baan aniga hoos baan u hadlay, rag baan la hadlay, niman baan la hadlay oo aan ka waanay: war arrintan arrin loo dulqaadan kara ma ahane, war arrintan dulmigan meesha, war nimiyow sheergareey. Barnaamijkan waa barnaamij sensitive waay oo caalami ah waay. Walaalayaal, hala sheergareeyo. Soomaali maanta waxaan rabaa inay wax markhaati ay ka noqoto. Markhaati inaad wax ka noqotaan baa loo baahan yahay. Dagaalkii haddii mujaahidiintii Biimaal keli ay wadeen, xalay baa go'aan laga gaaray inaysan Biimaal dambe lagu fiirsanin. Walaalaha, Biimaal dambe inaan lagu fiirsanin, in lacagaha la bixiyo. Laakiin waxaa ka horeeyo dowladda Soomaaliyeed qoraal loo qoray baa jiro oo inay 24 saacadood gudaheedii ay ku soo jawaabaan dowladda Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliyeed ba qoraal loo diray. Ma garat? Madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed Maxamed Cabdullahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisii ayaa waxaa loo diray qoraal baa loo diray in si deg deg ay ugu soo jawaabo hadduu Ilaahay idmo. Arrintaas ayada ayay keli ayaa la sugaya, wax kaloo la sugaya bay inaatay malaha. 3 maalmood baan ku jiray Mudul Baraawo ilaa iyo maarka inta ka dhaxla iyo Qoryooley dhexdooda. Waa 2005kii bishii shanaad, bishii koowaad 15-teedii bay ahayd. 15-teedii baa Muqdisho ka baxay. 17, 18-keedii baa Mudul Baraawo anoo tabcaanaan tagay oo daalan. Gaarigaan wadan gaari weyn waa hoomey, waa 10 iyo dhowr ruuxa qaado. Ma garata? War heedhe, war ma cadaabtaasaan dib ugu laabanaynaa? Ma cadaab baan rabnaa? Ma cadaab miyaan dib u doonanayna? Inaan naar dib u doonan miyaan doonaynaa? Waa maya. Nolol baan doonaynaa, nolol baan rabnaa, ma rabno cadaab. Ma garata? Ya waxaan leeyahay, haddii ruux walba tuug ahaa, gacan ku dhiigle ahaa oo dhaalim ahaa, qaar baa waxay ku xisaabtamaan dhulan ayaga ayay lahayn oo waxay leeyihiin meel heblayaan beer ku leeyahay. Waxaa laga yaabaa midka doqonka ah oo yani muxuu ahaa joogo Kurtunwaarey joogo inuu raalli ku noqdo, kii daraad yani muxuu ahaa nolol xumadu ku baday inuu deris kula ahaado oo meeshayda beer ku haysto. Abadan habeenkii xalay tagay waa. Ma garat adeer? Ma Sablaale iyo meeshayda gol waaye, gol gol waxma dhaantee. Sablaale ilaa iyo maarka Hawaii ilaa iyo Furfurdo ilaa iyo Mafungi ilaa iyo Adiley ilaa iyo halkaas, ma meesha iyadaa dan ka soo yeelato beeraa rabaa maa tiraadid? Ma meesha iyadaa timaadid? Ya meelahaas maa soo aadid?
Waxaan marnaba insha Allahu tacaala aynan suurtobaynin oo maantayto meeshaan ay ku dhammaatay in walaalaha Biimaal keligood lagu fiirsado, diiratada in lagu fiirsado. Wallaahi oo bilaahi tallaahi, war dalkaaga dib ugu noqo, war dalkaaga Allah kuu barakeeyo, war deegaankii aad ka timid ku noqo. Adeer, deegaan adiga aadan lahayn waad ku dhammaatay. Hadda meel walba waa kaa soo xirantay. Ma waxaad isugu tagtay haddeertaan ood iil aad ka raadinaysaa? Yani xeebtii, yani muxuu markaan dhex joogaa yaa haddii lagaa joogo Ceel Jaalle oo lagaa fadhiyo, Shalambood laguu fadhiyo, oo yani meel walba lagaa haysto, marka taas ayada nolol miyaad u aragtay? Ma nolol bay kuu tahay? Kuma aha nolol, kuma aha nolol. Waxaan la hadlayaa beesha boqortooyadii reer Gelada, waxaan la hadlayaa boqortooyadii Geladiga oo ay waddankan saldanadihii ugu horeeyo waktigii adduunkan Soomaaliya waktigeedii ilaa hadda laga joogo, boqortooyadii reer Geladaan la hadlaya. Geladii, adeer, dhul laguma yeelan karo. 1991-ka, 1991 Baydhaba gacanta lagu hayay. 1997-kii ugu sokaysay magaalada Baydhabo ilaa iyo Bakool rag baa haystay, niman baa xoog ku qabsaday. Maxaa ka raacay? Wixii ka dambay wax hadlay miyaad aragteen? Yaa gobolka Bay iyo Bakool wixii ka dambeeyo 1999-kii bishii Juun 6deedii wixii ka dambeeyo wax hadlaaya miyaad ku aragteen? Maxaa ka dhacay? Taariikhdaas dib u fiiri, soo akriso, dib ugu laabo, soo akriso, dib ugu laabo arrintaas ayada ah. Waa las yaqaanaa, waana las bartay, ma garatay? Beesha Geladii, beesha Geladii baan la hadlayaa iyo xildhibaanadoodii, madaxdoodii baan la hadlayaa. Adeer, gobolka ha loo taliyo, gobolka ha loo taliyo. Waxaa loo dan leeyahayna waa gobolkan. Soomaaliya waxay isku haysato, mid walbo aanan lahayn wuxuu rabaa inuu geed surto, geed. Nin walba wuxuu rabaa inuu abuur camb intuu soo qaato, asaga meel surto oo uu yidhaahdo anaa deganaan jiray. Geedaha ta cimrigooda waa la yaqaanaa, adeer, ma garatay? Geedaha cimrigooda waa la yaqaanaa, waktigii la beeray baa la yaqaanaa. Beertii maantaad abuurto, geedka ku yaallo maalintii adi aad beertay ama aad gelisay baa la ogaan. Geedkii bililiqa lagu soo qaaday, biyihii waa bililiqo, waa la soo dhacay, meel baa lagu taagay, lagu waraabiyey. Abadan inaysan suurtobayn, makuu suurtobayso, xaarmatullaahi ka tahay, ma garat? Waxaan rabaa inaan u sheego beesha Geladii, shanta caleemood oo faraha ka batay oo yani muxuu ah beelaha meesha degan ugu tirada badan baan la hadlaya, ma garat? Begadii baan la hadlaya. Adeer, deegaanka waa la xureynayaa haddii aanan idinka rabin. Geladii iyo Garre iyo qolada la yidhaahdo, ii sheeg adiga, yani muxuu ahaa qoladan Garre iyo Geladii iyo yani muxuu ahaa beelahan kaloo shanta caleemood la yidhaahdo, war deegaanka waa la xureynaya, rag baa soo galaya ee waddada hala baneeyo. Wallaahi oo bilaahi tallaahi, deegaankan haddii idinka laydinku hadlayay oo deegaan ahaan aad u joogtaan oo xigaal ahaan aad u tihiin, war annaka xaggeen jirnaa? Diinsoor ilaa iyo Sablaal halkaasaa idinka xignaa, ilaa iyo Baydhabo, ma garat? Deegaankii haddii rag loo soo diro, waxaad leedihiin raggaas ayaana. War heedhe, adeer macaanow, dalkaaga iyo deegaankaaga ku xoreey, cadowga ka saaro. Diintii baa ku farayso: man qutila duuna maali fahuwa shahiid. War ruuxa beertiisii iyo caruurtiisii iyo yani muxuu ah bartiisii iyo beertiisii iyo xoolihiisi lagu dilo waa shahiid. Ilaahay baa Qur-aankiis ku yidhi. Maxaa meesha ka yaallo? 750 kilomitr ka kor buu ka yimid. Maxaa meesha ka yaallo? Kaarta dugowday oo burburtay baa loo dhiibay, ma garat? Adeer, geedaha qumbaha meesha ku yaallo rag baa beeray, qarniyo ka horaa la beeray, ma garat? Boqolaal sano ka hor ayaa geedahaas la beeray. Odayaashii beeray dhulka hoosii aadeen. War ilmihii ay dhaleen qaar qurbahay joogaan, indhahay isku hayaan. Waxaa lagu fiirsanaa Biimaal. Tan maanta afkayga ka socoto ma ahan dagaal ooganimo, wallaahi oo bilaahi tallaahi ma ahan. Qofkii u qaata asigay u taala dagaal ooganimo, laakiin gardarrada marnaba inaan u dulqaadanaynin. Gurmud qaran gardarrada raalli kuma noqonayo.
Kama nihin raalli haddaan nahay xisbiga Gurmad Qaran. War haddii arrintu ay soo gasho odaygii anigii i dhalay aabbay, hadday soo gasho xaqa sidaanaan u caddaynayna, waxaan ka gabanayna malaha. Qof bini aadamna kama baqnayn, lagama yaabo inaan ka cabsano. Magarata? Waxaan leeyahay marka beelaha, waxaan leeyahay adeer, 750 kilomitr, maybe 800 kilomitr ruux ka yimid daraad kanaaladii oo dhan, webigii oo dhan haystay, biyihii socday kuu diiday. Hadda biyihii Ilaahay subxaana wataala ka soo fujiyay, soo guuray. Hadduu isugu tagay magaalada Marko, tuulada degmada Marka hadduu isugu tagay iyo in yaroo goodoon ku jirto nambar 50 joogto, wallaahi oo bilaahi tallaahi inaysan soconaynin. Ma garata? Kala qiibinta waxaan rabay inaan ka hadlo Digil Miriflaha, laakiinse waqti kalaan ka dhigan. Ma garata? Waxaan rabaa inaan u sheego, waxaan la hadlayaa beesha Tuni, beesha Tuni baan la hadlayaa oo Baraawa, beesha Tuni Baraawaan la hadlayaa, oo waxaan la hadlayaa Dabare iyo Eroole oo degan Sablaale iyo Kurtunwaarey, Sablaale iyo baasha la yidhahdo iyo Hawaii degan baan la hadlayaa. Adeer yeel, haddii ciddan lasoo dhaafo idinkiibaa gacan ku jira. Inkastoo hadda awood idin oo qabsan karto, deegaan qabsan karto meesha aysan joogin, famil yaroo kooban oo qoys yaroo derbi, yani muxuu ahaa, derbi salaax ah ayaa meesha joogo. Ma garata? Qoom dhan oo isu tagay baa xalay waxay leeyihiin oon arkay, haa, beeshi reer hebel, reer hebel, geesiyaashii reer hebel, geesiyaashii sa. War heedhe, xaggee geesi yaallo? Xaggee geesi yaallo? Adeer macan, waa las yaqaanaaye. Intuu geesiga xaggee buu joogaa? Adeer macan, arrintan waa dhammaatay. Shirkii xalay madaxda ay isugu tagtay oo qoraalkay u direen dowladda kumeelgaarka ma dowladda Soomaaliyeed qaranka, deg deg inay ugu soo jawaabaan. Waxaa kaloo rabaa inaan la hadlo walaalaha Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, inay barnaamijkan nasiga ah ay u arkaan barnaamij wacyigelin iyo waano inuu yahay. Qolona wuxuu u yahay waano, qolo kaloo yani muxuu ahaa sabarkeedii noqday sabar taag waayeyna wacyigelin bay u tahay. Ma garata? Ummadna badbaaday u tahay inaan ku badbaadiyaan ugu talagalay intii soo hartay. Ummaddu way dhammaatay, qoom baa dagaal u dhammaaday. Adeer, dadkii dhammaaday Ajuuraan baa ka mid ahaa. Ajuuraan maanta wax maa ka nool? In yaroo Kenya joogto, meel kaloo Ajuuraan maanta u degan yahay mayd aragtay? Waa maya. Waa boqortooyadii olol diini, dalkan ayagaa xukumi jiray, maantana waxba kama noolo. Maxaa saas u galay? Gardarro aan meel aan loo dirsanayn bay nolol ka raadiyeen, dhul aan ayaga lahayn bay damceen inay qabsadaan, sidii bay ku cirib tarmeen. Waxaan leeyahay Shabeellaha Hoose, 3 bilood gudahoodii haddii xabad dambe ay ka dhacdo, xabad dambe hadday ka dhacdo 3 bilood oo actionkeedana 24 hours laga soo bilaabo maanta uu bilaabanayo oo berri 6 saac ayuu ku egyahay. Dowladda Soomaaliyeed baan rabaa inaan baaq u diro. Dowladda Soomaaliyeed, madaxda qaranka, arrintan haddaysan soo gelin oo haddii qoraalkii iyo wixii loo soo gudbiyay aysan ka soo jawaabin, meeshaas ayadaa wixii ka dhaco, wasaaradaha wakhtigan xaadirka qaabilsan amniga iyo gaashaandhigga waa laydinkula xisaabtamaya hadduu Ilaahay, waana laydinku maxkamadaynaya. Wasaaradda gaashaandhiggaan la hadlayaa, wasaaradda cadaaladdan la hadlayaa, wasaaradda maarkin waxaan la hadlayaa difaac baashi sheegay arrimaha gudaha, wasaaradda amniga, dhammaan arrintan ayadaa mas-uuliyadda responsibilitygeeda maal ra-iisul wasaaraha Soomaaliyeed. Arrintan waa inay deg deg ay wax ugu qabtaan. Ummaddan ay yani muxuu ah waalatay, dharka dhigatay oo dhulaan ayada lahayn oo xaganayso oo yani muxuu ahaa yani sheeko horey loogu brogaraamiyey, yani arrin horey qofkii keenay u dhintay oo la waayey oo la rabo in lagu socodsiiyo qoomka meesha ku nool oo la yidhi arrintaas dhammaatay. Arrintaas waa dhammaatay. Arrintaas shirkeedii xalay baa dhacay. Ma garatay? Arrintaas shirkeedii xalay baa dhacay. Waxaan rabaa inaan beelaha kale Soomaaliyeed oo la rabo in dhoobada lagu tartartana waxaan leeyahay, walaalayaal, yaa laydinku dhooba tartaranin. Ma garatay? Beesha duulaanka meeshay ku qaaday oo rabto inay Shabeellaha Hoose ay qabsato, inay ku duusho raadinayso, beel kaloo sharaf badan bay rabtaa inay nijaasayso oo ay nijaasada ay ku seerto, xaar, qurun, wasaq ay ku seerto. Adeer yar, wasaqdaas ayadaa ma soconayso.
Wasaq yaa laydinku seerin. Ma garatay? Ceebtuba ninkii garan bay dhibtaa, caqligan Ilaah baan ku caabudnaa. Yaa adeer macaan, dadan xishoonaynin, xishoodkii ka tagay, sagiir iyo kabiir. Wargeedaha ruuxa beertay, dhaldhalaalkan iyo yani muxua greenkan iyo barwaaqadan, adeer ha fiirinin, wax iga siibaad leedahay mooye qori waxba kuma lihid. Waxaan leeyahay walaalaha Soomaaliyeed, barnaamijkan waa inaad u aragtaan barnaamijka ummadda Soomaaliyeed in lagu kala badbaadiyo aan ugu talagalay. Wa ma garata? In badanoo ka mid ah inaad wanaag aad u arkaysaan baan dareemaya. Hadduu Ilaahay idmo, waad mahadsan tihiin. Hala sheergareeyo. Beri 6 saac hadduu Ilaahay idmo, dowladda Soomaaliyeed haddii arrintan aysan ka soo hadlin, wixii dhaco oo gobolkaas uu ka dhaco, wamaa calaynaa ila albalaaqu almubiin. Annaka gaarsiyaan nahay, wamaa calaynaa ila albalaaqu almubiin. Saddex nin ama afar nin, laba gaari oo qarribantay oo shidaalka aanan qaadanaynin oo yacni muxuu ahaa oo laba gaari ama saddex gaari, adeer deegaan laguma qabsanayo. Deegaan saddex gaari laguma qabsanayo, ma garatay? Yaa saddex gaari oo yacni 1995-tii la isticmaali jiray moodeladoodii deegaan laguma qabsanayo abadan bay ka tahay taas ayada. Waa la diiday, kor Ilaahay baa ka diiday, hoosna waxaa ka diiday dadka deegaanka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.